Maanta maalmihii hore waa ay ka duwan tahay. Halkan aan joogaa waa jidka muhiimka ee isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Baki. Shaqo ayaa ka socota, waana jid halbowlo u ah dhaqaalaha gobolka Awdal. Ma ogtahay degmada Baki inay qani ku tahay wax soo saarka macdanta iyo beeraha, waana deegaan ku habboon in la maalgashado. Dhismaha jidkan muhiimka waxa uu door weyn ku leeyahay istaraatiijiyadda dhuleed ee gobolka Awdal, waana waddo isku xidhaysa bad iyo berri.
Waddadaasi waa waddada noqonaysa, si aad u ogtihiinba, gobolkeenna xundhurtiisii bay noqonaysaa. Halkaa waxay uga baxaysaa.
Ahmiyad weyn ayuu xambaarsan yahay dhammaystirka jidkani, maadaama uu ku yaallo marin muhiim u ah nolosha dadka iyo wax soo saarka khayraadka uu Ilaahay ku manaystay. Arrinta ugu muhiimsan ee warbixinteennu waxa ay tahay sidii shacabka gobolka Awdal iyo Salal xil weyn iskaga saari lahaayeen dhammaystirka jidka magaalooyinka Boorama iyo Baki. Badiba culimada gobolka Awdal uu hogaaminayo Sheekhulbeledka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa saaka ka soo kicitimay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray halka ay marayso waddada Baki ee isku xidhaysa degmada Baki iyo gobolka Awdal.
اللهم انا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر ومنقلب في المال والاهل. الله اكبر، الله اكبر، الحمد لله، الحمد لله.
Waxay soo gaadheen degmada Baki ee gobolka Awdal, isla markaasina waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey guddida degmada iyo sidoo kale maayirka degmada Baki.
Baki to Boorama, haddaanu annagu nahay hay-addii waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu samaynay 14 kilomitir iyo 500 ayaanu hadda samaynay, inkastoo waxyaabo badani u harsan tahay oo aanay weli 14kii kilomitir aanay dhammaystirnayn, laakiin 14kaba gacanta waanu wada saarnay. Meelo buurta waad sii mari doontaan, meelihii ugu khatarta badnaa waanu dhaafnay. Iminka inta buurta waxaa nooga hadhay inaanu dib u yaro macmacaanayno oo aanu meelaha keerafyada ka biino iyo dalcadaha aanu ka biino ayaa nagu hadhay. Intii kalena aad soo marteenoo carakaawadu way taallay oo carakaawada waanu soo dhignay. Wixii buuraha ka shisheeyana leeyarkii koowaad waanu dhignay. Markaa aardhey ahaan annagu 14ka kilomitir iyo 500 ayaanu gacanta ku haynaa. Insha Allahna waxaanu rajeynaynaa bisha soo socota inaanu gebagabayno. Annaga qaybtiina lagu talagalay, annaga waxaana lagu talagalay dhammaan wixii carakaawo ah inaanu final garayno oo aanu waddadaa final kaga tagno. Haddii uu daamirku yimaado inta aanu joognana inaanu daamirkana saarno.
Halkan aan joogno waxaa la yidhahaa Isha Gudban Dooxan. Dooxan waxa weeyaan xagga waxiga buuro badan baa ka xigood soo marray oo waddooyinkooda u baahday ama waddadaan soo marray ay u baahan tahay gaabin iyo dhul badan oo laga weecin doono iyo ballaarin baabuurta si ay isku dhaafto iyo carrituul lasoo dhigo. Intaasba way u baahan tahay xagga dambe, laakiin waa lasoo calaamadiyuun. Dhul badan oo aan soo marrayna waa laga leexanayaa oo dalcada isku bedelay in la gaabiyaan rabnaa haddii la idhaha oo lagu heshiiyey. Halkan aan joogno xaggan waxaa kaga soo dhaadhaca dalcad. Dalcaddaas waa taasoo dalcad adag bay hayd runtii. Cagaf baa ka maqnayd qoladan horumarinta waddooyinka la yidhaha scafeter. Scafeter taas annagayna weydiiyeen oo waxay soo kireeya amba keena meesha doonto ka keeno. Oo halkaa maanta waddadaan mari doonay dhinaca la jeexay buursa la hoostaa u dhidban bay hayd oo taana ka adag. Calaa kulli xaal, hawshaasi waxaan uga mahad celinaynaa maayirka caasimadda iyo guddida Algasal ee dowladaha hoose ku midoobeen oo cagaftaasi markaan halkan keennay qoladaas maayirka caasimadda, maayir Cabdikariim Axmed Mooge, waddadan ala arkay ilaa Baki tegey. Runtii cagaftaas waxaa nagu soo caawisay ururka Algasal ee dowladda hoose ay ku midaysan yihiin. Lacag 24,000 ay naga bixiyeen. Waddadaas cagafta way joogtaa imika, waan sii mari doonaa.
Waddadaasi kolley carratuulka ay wadaan iyo cagaftaa buldowsartay dhagaxda ku jabinayaan, wixii ka dambeeya iyagoo inay sidaa kaga tagaan bay kolley dee qorshahoogu yahay. Waddada haddii laami la saari waayana waxay noqonaysaa wax daadku kala qaaday noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Marka annagana way naga xoog roon tahay haddii aanu nahay weliba annagu qaybta degmada guddidii dhaqaale ururinta haddaanu nahay.
Horta waddadii maanta horta laamay noqotay, ku bishaaraysta mar hadduu Sheekh Cabdilaahi yimid Baki waxa weeyaan wax geedkii aan idiin sheegay bay kala qaybsamaan. Halka aan joogno ilaa Ruqina kontraad qaataa la siiyey inuu carratuul dhigo. Labada qoloba waxaa lagu siiyey amarka inay carratuul dhigaan. Muddo dheer baa la saaminayayo.
Sahankaa lacag badan oo 60,000 oo doolara ku baxday sarfeygaas. Lacagtaas la soo diray markii hore 600,000 oo dhow dhow 90, 590 bay ahayd. Aduu calaa kulli xaal 50,000 baa baxay oo sarfeygii ku baxay. 540,000 baa kontraad qataa la siiyey oo qandaraas ku qaatay. Arrintaas meel fiican bay soo gaadhay. Qolada horumarta waddooyinka aad iyo aad baan uga mahadcelinaa shaqaalahooda, madaxdooda. Wax badan bay qabteen oo wanaagsan, inkastoo iminka macna daalan yihiin, gaadiidkuna ka xumaaday, haddana waxa weeyaan dee la-aantood yani haddaanay joogin iskuma soo xidhanteen. Annagu degmo hoose soo siiyaan nahay. Maalin kasta oo gabalka waageed baryaba dhaqaala nagaga baxa waddada, ama wax la cunay ha ku kabno, ama adigu nooc kasta baanu kabnay, ama ragga la shaqeynaya aan shashiilaad siino, ama yani adigu waxbaa nagaga baxa dhayli. Xitaa 3,500 baan iminka bixinay, cagaftan gaarigii soo qaaday ku bixinay $3,500. Waddadaa inaad wax nagala qabataan culimo ahaan iyo gobol ahaan, ku qurba joogiyo ku gurba joog. Haddaynaan horta gobolka Awdal kicin, cid kale gobollo kale waxba kama qaadi karno. Waxaad ogtihiin in ardaydaynu ku bixisay waddada Ceergaba lacag, arday kasta toddoba hal dollar laga qaaday. Marka waxa weeyaan waddadan iyadoo 33 kilomitir ama 34 kilomitir ah ayay waddada 100-ka kilomitir u dhigantaa. Waad aragteen buuraha aan ka deganay, ka baxanay, taasoo daad weyne maro ama roob weyne ku daana waxaad malinaysaa.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, iyagoona gabagabadiina halkaasi ka duceeyey.
Magaalada Baki ee halkaa iminka aan joognaayey gobolka qiimo gaaray u leedahay, waddadaasina gobolka qiimo gaaray u leedahay. Waddadaasi waa waddada noqonaysa, si aad u og tihiinba, gobolkeenna xundhurtiisii bay noqonaysaa. Halkaa waxay uga baxaysaa Qardhiile, Ruqi iyo Qardhiile iyo Baysaare iyo Xamarta ilaa Cali Xaydh. Halkan Xoorey iyo Garba Dadar ayaa looga baahan yahay. Halkan waxaa looga baahan yahay Xeegu iyo Boon iyo halkaas sidaa uga baxaysaa. Halkan tii Gebile halkaa ka baxaysa, halkaa Gebile ka gelaysa ilaa Hargeysa. Halkan Dilac tukaloo iyo ka baxaysa oo halkaa ka baxaysa tii weyneed ee Boorama. Horta qiimaha waddadaasi ay gobolka Awdal u leedahay ama reer ahaan ay noo leedahay meel lamidii ma jirto. Waddo keliyoo saac iskugu xidhaysa oo shantaa meeloodba isku xidhaysa taa unbaa jirta. Taa Boorama way aad arkaysaa, laakiin meel waddanka gudihii gobolkeenna gudihiisi ah shan meelood looga kala baxayo taa unbaa maanta. Ilahay idinkii Ilaahay baa inoo taam yeeli doona. Dowladduna gacantay u qaaday oo runtii dee hay-adda waddooyinka iyo hay-addan kale ee ka shaqaynaysaa intuba wax gacan dowladeed uun soo maray weey. Awalan waxaa horeysa Ilaahay baan la kaashanayna subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inoo taam yeelo waddada, inoo taam yeelo. Watacaawanu cala albiri wataqwa waa waxyaalaha ugu qiimaha badan waddooyinka, waxyaalaha ugu qiimaha badan ayay ka mid yihiin. Imaadatu aladaa cani dariiq, dawga la marayo oo dhibaatada laga weeciyo, dhagaxa laga weeciyo. Dee kolba ahayd waaga awr iyo safar iyo dameer yabay ahayd. Maantana baabuurka lagu socday in laga weeciyo wixii dhabiya in laga weeciyaa waa imaadatu ladaa, waa waddada oo la hagaajiyo ayaa maxay yihiin ku jirta.
Iminka kolkaan dariiqyada aan soo marayn waxaan xasuusta un Makadii, Makal Mukaram, asmaa'adeedana waxaa ka mid ah Bakaa ka mid ahay. Halkana Soomaalidu waxay dhahaan Bakiyo, ta'daba ma karaan baan malaynayo, ya-da unbay hoos dhigeene. Waxaad moodaa inuu isku ekaansha ka dhaxeeya Bakadii Maki iyo halkanba, sida buurahaasi ku hareereysan oo kale. Haddaba xadaaradii Maka oo kalena waa inaan la nimaadno, waa inuu qof kastiba uu u diyaargaloobo siduu uga qeyb qaadan lahaa, hadday muruq tahay, hadday maal tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday cudud tahayba, waa laga maarmaan.
Dee horumarkii maantay taallaa oo arrimihii lagu taamayey oo gobolka in wax laga qabto ay ahayd dibadiiyo gudoba maantay inoo hor taallaa, oo waddadaa Baki baa ka mid ah. Waana meesha keliya aan isleeyahay haddii maanta waddadaas Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay baan ka rajaynaynaaye, wax badan iska beddeli doona gobolkeenna ama magaalada Boorama gaar ahaan, waayo waa meeshay wax ka soo baxayeen.
Ilaahay ha inoo taam yeelo, nabad Allah ha inaga yeelo, iyo nabad Allah ina siiyo, barwaaqo Allah ina siiyo. Muraadka aanu nimidnay culimadaas u timidnana Allah inaga aqbalo.
Suxufi Cisqi, degmada Baki ee gobolka Awdal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.